Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal adduunyada meel walbood ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Akhyaaray meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobka falanqaynta ee maanta idiin haya waxaa weeyaan: maxay tahay xurgufta siyaasadeed iyo midda mukhaabaraad ee ka soo cusboonaatay waddamada Iiraan iyo Azarbajaan? Azarbajaan ma waxa ay noqotay albaabkii dhinaca waqooyi ee laga soo weerarayay waddankaasi Iiraan? Maxay tahay eedeymaha ay Iiraan u gudbinayso Azarbajaan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Azarbajaan ay ahayd meeshii ugu weyneyd ee laga soo weerarayay 12-kii maalmood dagaalkii ka socday waddankaasi Iiraan oo Israa'iil ay ku soo qaaday? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Azarbajaan ay ahayd meelihii ay ka soo kacayeen diyaaradihii droniska ahaa ee duqaynayay qaybo ka mid ah waddankaasi Iiraan? Maxay tahay eedeynta Iiraan ay kala duldhacaysa Azarbajaan? Azarbajaanse arrintaasi maxay ka tiri? Ma diidan tahay mise ogashahay? Xiriirka Azarbajaan iyo Israa'iil ka dhexeeya muxuu yahay? Goorma ayuu soo bilowday? Awood ahaan waa noocee Azarbajaan iyo Israa'iil? Maxaa keenaya in joogitaan xoog leh ee Israa'iiliyiinta xilligaani ku leeyihiin Azarbajaan oo xuduud la leh waddankaasi Iiraan? Arrintaasi geopolitics ahaan maxay ka dhibaysaa Iiraaniyiinta? Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago barnaamijkeenna maanta. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inay noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysa waddankaasi Iiraan iyo waddanka deriska la'ah ee waddankaasi Azarbajaan marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Sababtuna waxaa weeyaan in Tahraan ay ku eedeynaysa Bako oo ah waddankaasi Azarbajaan inay u fududaysay Israa'iiliyiintu dhinaca ciidanka iyo dhinaca mukhaabaraadkaba, gaar ahaan markii la fiiriyo duulaankii Israa'iil ay 13-kii bishii Juun ku soo qaaday waddankaasi Iiraan. Azarbajaan arrintaani waa diidan tahay, waxayna leedahay xurgufta siyaasadeed iyo midda dagaal ee ka dhexaysa Tahraan iyo Talaabiib waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhammeeyo, iyadoo mar walba la ixtiraamayo qaanuunka caalamiga. Inkasta oo Israa'iil ay aad u ilaalinayso wax macluumaad oo ku saabsan dhinacaas iyo waddankaasi Azarbajaan ay la leedahay inuu bannaanka u baxo, gaar ahaan xilligaani oo taagtaag uu jira, dagaalna lagu jiro, laakiin dhanka kale inta dhammaan tilmaamaha waxa ay muujinayaan xiriirka adag ee u dhexeeya Azarbajaan iyo sidoo kale inta Israa'iil, xiriirkaasi oo ku saabsan dhinacyada ammaanka, difaaca, enerjiga iyo waxyaabahaas oo kalento, iyadoo marba marka ka dambaysa uu aad u sii badanayo, iyadoo weliba lagu jiro xilli xasaas ah oo gobolka uu la daaladhacayo kala shaki weyn iyo dagaallo uu qarka u saaran yahay oo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay u aragtay Azarbajaan inay tahay goob ama xarun ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku leeyihiin saldhigii waaweyn, islamarkaana ay tahay meel looga soo duulayo xuduuddeeda waqooyi oo waddankaasi Azarbajaan ay la leedahay. Iiraan waxay u aragtaa in labadan waddan ay xiriir lahaayeen ilaa laga soo bilaabo 90-meeyadii qarnigii hore. Dhanka kalentana, waddankaasi Azarbajaan mar walba waxa uu ku adkaysanayaa inuu arrinta u dhexaysa Israa'iiliyiinta iyo Iiraaniyiinta uu ka yahay dhexdhexaad, oo uusan rabin xilligaani in uu qolo kalento qolada kalenta uga hiliyo. Laakiinse Iiraan waxay aaminsan tahay inay jirto duulaamo looga soo qaaday dhulka Azarbajaan oo Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka soo qaadeen. Wixii ka dambeeyey dagaalkii magaalada Gaza 7-dii bishii Oktoobar 2023, Israa'iil waxay aad u sii xoojisay xiriirkeeda dhinaca istaraatiijiyadda ay la leedahay waddankaasi Azarbajaan, waxayna mar walba ku dadaalaysay in ay hesho waddan xuduud la leh Iiraan oo ay saaxiib ka dhigato, iyada oo warbixinno dhinaca saxaafadda ee heshay oo soo baxay ay sheegayaan in heshiiska dhinaca hubka ee ka dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleento Azarbajaan ay marba marka ka dambaysay isaga soo dhowaanayeen, iyadoo arrintaasi shaki badan ay ku beeraysay waddankaasi Iiraan. Taasi beddelkeeda, safiirka Iiraan uu fadhiya waddankaasi Armeniya, ninka lagu magacaabo Mahdi Sabxani, Ayaa waxa uu shiiray Iiraan waxa ay bilowday xaqiijin iyo baaritaan ku saabsan haddii diyaarado drones oo Israa'iil ay leedahay ay duulaan ka soo qaadeen dhinacaasi Azarbajaan ama xuduudda Azarbajaan la adeegsaday intii lagu guda jiray dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan dhexmaray. Waxa uu leeyahay safiirkaasi, haddii arrintaasi ay caddaato, waxay noqon doontaa in lagu xadgudbay qaanuunka caalamiga ahayd, weliba si khatara. Safiir Sabxaani waxa uu leeyahay Tahraan waxa ay ka dalbatay waddankaasi Azarbajaan in baaritaanada labada dhinac ay ka wada qayb qaataan, baaritaanadaasna ay noqdaan kuwo micno badan abuuraya, isla markaana Iiraan ay rabto in lala wadaago natiijada ka soo baxda baaritaanadaasi si mugla. Weliba mid ka mid ah ragga cilmi baarista ee amniga caalamiga wax ka baara ee lagu magacaaba Caarif Daxkandaray ayaa waxa uu leeyahay waxaa muuqata islamarkaana jirta suuragalnimo ah in Israa'iil ay adeegsatay dhul iyo saldhigyo ku yaala waddankaasi Azarbajaan si ay howlgallo uga furiso gudaha waddankaasi Iiraan. Arrintaasina waxay dhacday, ayuu leeyahay, intii lagu guda jiray dagaalkii socday 12-ka maalmood ee Israa'iil Iiraaniyiinta dhexmaray. Ninkan cilmi baaraha isagoo u warramayay kanaalka lagu magacaabo Aljaziira ayaa waxa uu yidhi inkasta oo mas-uuliyiinta reer Azarbajaan ay aad u diidaan arrintani ku saabsan in dhulkooda duulaan laga soo qaaday, laakiin haddana waxyaabahan la inkiri karin waxaa weeyaan xiriirka dhinaca ammaanka iyo dhinaca ciidanka iyo dhinaca lojistikada ama dhinaca mukhaabaraadka ee aadka u xooga badan ee ka dhexeeya Azarbajaan iyo Israa'iil, kaasoo marba marka ka dambaysa si aada u soo muuqanayay. Dhanka kale, ninkan cilmi baaraha waxa uu leeyahay markii aan fiirino macluumaad sir ahaa oo laga helay xarun hubka ama macdanta uraniumka lagu bacrimiya ee waddankaasi Iiraan 2018-dii, xaruntaasi oo lagu magacaabo Torqozebat, waxay muujinayaan in xaruntaasi macluumaadka laga helay ay heleen kooxda Musaadka loo yaqaana ee Israa'iiliyiinta. Kooxdani gudaha Iiraan ayay soo galeen, macluumaadka ayay aruuriyeen, markii la ogaadayna waa la eryaday. Waxay muujinayaan baabuurtii lagu eryaday iyo sidoo kalento diyaaradihii droniska ahaa ee lagu eryaday. Dhammaan waxay muujinayaan in kooxdaasi Israa'iiliyiinta ah ay marka ugu dambeysay u baxsadeen xuduudda dhinaca waqooyi iyo xuduudda dhinaca waqooyi galbeed ee Iiraan, waxayna u baxsadeen dhinaca Azarbajaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in marka hore intay halkaasi ay ka soo galeen kadib markii ay soo tahriibiyeen koox maafiya ah oo halkaasi ka shaqaynaysay, marka dambeentana isla kooxdaasi si tahriiba ay waddanka oga saareen, laakiin maamulayaasha waddanka Iiraan ee aad uga warqabeen 2018-kii. Waana midda keentay in la ogaado xaruntaasi goobta ay ku taallo oo marka hore ay qarsoodi ahayd. Labadaani dhinac markii aad fiirisid, waa Israa'iil iyo sidoo kale inta Azarbajane, xiriirkooda si aad ayuu u soo xoogeystay wixii ka dambeeyey sanadkii 1992-dii, markaas oo ay kala saxiixdeen heshiis aad u xoog badnaa oo aad u weynaa, lacaga balaayiin ana ay ku bixaysay. 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar ayaa heshiiskaasi ku bixaysay oo markaasi Azarbajaan looga gadayey diyaarada drones ah, diyaaradahaasi oo noocooda la yidhahda Hermes 450 iyo sidoo kalenta Heron TB, kuwaasi oo laga iibinayo waddankaasi Azarbajaan. Sidoo kalenta gantaalada loo yaqaano Spike ayaa sidoo kalenta laga iibiyey waddankaasi Azarbajaan. Waxaa intaasi dheer in macluumaad halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in xarunta ama saldhigga ku yaalla waddankaasi Azarbajaan ee lagu magacaabo Setaljai uu noqday saldhigga ugu weyn ee ay ka soo duulayeen diyaaradaha droniska, kuwaasi oo howlgallo ka fulinayay gudaha waddankaasi Iiraan, inkasta oo Azarbajaan arrintaasi ay iska diidan tahay. Weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhaca waddankaasi Iiraan 13-kii bishii aynu ka soo gudubnay ilaa 24-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun, waxaa jirta in diyaarad drone ah oo nooceeda uu yahay Hermes 900 ay ku dul burburtay magaalada Asfahaan ee waddankaasi Iiraan. Diyaaraddaasi markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday in lagu soo shubay shidaal, islamarkaana ay ka soo kacday meel aan sidaasi oga sii fogeyn waqooyiga waddankaasi Iiraan.
Dhammaan macluumaadka waxay tilmaamayaan in diyaaraddaasi ay ka soo kacday meel ka tirsan waddankaasi Azarbajaan oo aan sidaasi uga sii fogeyn waddankaasi Iiraan. Dhanka kalenta, saxaafadda Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa, islamarkaana hore ee u sheegtay, in qaar ka mid a howlgalladii Israa'iil ay ka fulisay gudaha waddankaasi Iiraan laga soo qaaday waddan deris la'a waddankaasi Iiraan, inkasta oo aanan la magac dhabin ama aan la sheegin magaca Azarbajaan. Laakiinse culummada iyo falanqeeyaasha caalamiga ahba waxay aaminsan yihiin in waddankaasi saxaafadda Israa'iil ay ka hadlayso ee duulaanka looga soo qaaday waddankaasi Iiraan inuu yahay waddankaasi Azarbajaan. Iiraan mar walba waxay leedahay: waxaan ilaalinaynaa mabda'a ku saabsan daris wanaagga, waxaan ka rabnaa waddankaasi Azarbajaan in aan dhinaciisana looga soo duulin, sidoo kalentana Israa'iil iyo gaashaanbuurta Naataba aysan dhinacooda nooga imaanin, iyada oo sida laga warqabo diyaarado drones ah iyo dhaqdhaqaaqyo dhinaca xuduudaha ah ay muujinayaan in Iiraan dhinacaasi looga soo duulay oo Azarbajaan dhinaceeda looga soo duulay. Nin kale oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Sarabi, oo ah mas-uulka dhinaca maamulka ee la taliyaha u ah murshidka ugu sarreeya waddankaasi Iiraan ee kala taliya arrimaha kooxda la yidhaahda Cashuura, oo ah koox hubaysan oo hoos tagta murshidka waddankaasi Iiraan, waxa uu leeyahay Israa'iil waxay saldhig weyn ka samaysatay aag aan sidaasi uga sii fogeyn tuulo lagu magacaabo Caashiqlo oo ka tirsan gobolka ama magaalo la yidhaahda Khatiziriin, oo 17 kilomitir oo keliya u jirta xuduudda Iiraan iyo Azarbajaan ay wadaagaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay in Israa'iil halkaasi ay saldhig weyn ka samaysato, islamarkaana aysan qarsaninba joogitaankeeda waddan xuduud lale waddankaasi Iiraan, taasi waxa ay muujinaysaa, ayuu leeyahay, sida Israa'iil ay amniga waddankaasi Iiraan khatar ugu tahay iyadoo joogta dhinacaasi Azarbajaan. Inkasta oo waxyaabahaas oo dhan aad loo qarinayay, islamarkaana xiriirka ka dhexeeya Bako oo ah caasimadda waddankaasi Azarbajaan iyo Talaabiib oo ah caasimadda Israa'iil dhinaca mukhaabaraadka iyo wax walbaba aad loo qarinayay, maadaama xilli xasaasa lagu jiro, Azerbaijaanna meel xasaasa ay ku taallo oo aan sidaasi uga sii fogeyn Tahraan. Laakiin dhanka kalento waxaan shaki ku jirin in xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Azarbajaan uu sannado dheer soo jiray. Sannadahaasi waxa uu ahaa mid ay labada dhinac isku ahaayeen ul iyo diirkeed oo wax walba ay isdhaafsan jireen, laakiin wax walba waxay bannaanka imaadeen, shakigana uu bannaanka yimid wixii ka dambeeyey howlgalkii Xamaas ay qaaday ee loogu magacdaray Duufaantii Al Aqsa iyo ugu dambayn dagaalkii sida kafoolka foolka u dhex maray Israa'iiliyiinta iyo Iiraan. Nin cilmi baara oo lagu magacaabo Shalxat ayaa waxa uu aaminsan yahay in Azarbajaan ay tahay meelaha ugu halista badan ee looga soo duulay barnaamijka dhinaca nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan, gaar ahaan arrimaha ku saabsan howlgallada dhinaca mukhaabaraadka ee ay fulinayeen ciidamada cirka ee Israa'iil, iyaga oo markaasi duulaan ku qaadayey meelo gudaha ah oo waddankaasi Iiraan ku yaala. Israa'iil inta badan ma ictimaado ama ma adeegsato nidaamkeeda mukhaabaraadka ee Muusaadka oo keliya, ee sidoo kalenta waxay ka faa'iidaysataa mukhaabaraad intaasi ka xoog badan oo waddamo galbeeda ayaa aad u caawiya ama aad u kaalmeeya oo wax walba ee u baahan tahay siiya, waana midda keentay in laga caawiyey in ay si aada u duqaysay goobo badan oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadan karnaa in mustashaarka waddankaasi Jarmalka ee hadda la doortay, ninka la yidhahda Merz, uu yidhi Israa'iil howlo dhinaca mukhaabaraadka ayay noo qabanaysaa oo annaga ayay wakiil naga tahay haddii aan nahay galbeedka, taasi oo muujinaysa sida galbeedka iyo Israa'iil aysan u kala baxsanaynba. Qolo walba waxay isku dayeysaa inay aamusto oo aysan bannaanka waxba soo dhigin, laakiin dhanka kalento Iiraan si toos ah ayay cabasho ugu gudbisay waddankaasi Azarbajaan oo ay leedahay dhinaciina yaana laga soo weerarin. Dhanka kalentana Azarbajaan weli waxa ay taagan tahay annagu waxaa nahay waddan derisa, waxaana ilaalinaynaa deris wanaagga, mana jirto sabab aan u siino Israa'iiliyiinta goobo adinka idinka soo weeraraan, oo dhammaan waxyaabaha lagu eedaynayo way inkirayaan, inkastoo wax walba ay iska cad yihiin. Aragtidaada daawadow adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Waddankii dariska ahaa Ee Iiraan looga soo duulay ma wuxuu ahaa Azarbajaan mase waa waddan kale? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.